Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Wararka caalamka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: qaar ka mida dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in ay ka gaabisay inay wax ka qabato arrimaha ammaanka kadib weeraradii ismiidaaminta ahaa ee lagu hoobtay ee dhowaanahan ka dhacayay magaalada Muqdisho. Jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan waddanka Turkiga ayaa deeqa gaadhsiiyey qaar ka mida dadkii ku dhaawacmay qaraxii lagu hoobtay ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Xisbiga talada Somaliland hayaa Kulmiya ayaa salaasadii maanta ahayd u lahaa isu soo baxyada ololaha doorashooyinka madaxweynenimada ee Somaliland. Waxaannu idiin haynaa warbixino naga soo kala gaadhay guud ahaanba gobollada Somaliland. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan ayaa soo saaray baaq nabadeed oo ay u jeedinayaan colaadaha ka soo cusboonaaday degmada Maxaas ee gobolkaasi. Qaar ka mida dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho ayaa ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay ka gaabisay inay wax ka qabato arrimaha ammaanka kadib qaraxyadii dhowaanahan ka dhacayay magaalada Muqdisho ee lagu hoobtay. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Munasar Maxamed Cabdi.
Dhalinyaradu waa buddhigga dhaqan-dhaqaale, horumar amni iyo dib u dhis intuba ee dal jira uu leeyahay, waxaana fadhigan oo ay isugu yimaadeen ay isku su'aaleen cidda qaadanaysa mas'uuliyadda amni dari ee dalka ka jirta, sida ay sheegeen. Dhalinyaradan oo ah kuwo iskood isku soo abaabulay islamarkaasna waddanka wax ku bartay ayaa sheegay in dowladdu ay ka gaabisay wax ka qabashada xaaladda amni, waxayna Xuseen in muhiim ay tahay in dowladdu ay jawaab cad ka bixiso qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay Muqdisho oo ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 358 qof oo rayid ah. Qaar ka mid a dhalinyaradaas oo la hadlay warbaahinta ayaa sidan u cabiray aragtidooda.
In Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doorto, haddana waxaan u baahanaa inaan public opinion wax ku bedelo. Public opinion waxaan kula bedelayna dowladda waa inaan la xisaabtana, ay aqbashaa inaan la xisaabtano. Waa in cid mas-uuliyadda qaadata. Qofkaa la dilaa, haddana mas-uuliyadda lama qaadan. Dadaa dhimana, maanta baday kugu imaanaysaa. Very simple. Maanta waa lagu dilaa, waa lagu tacsiyeynaa, gurigaada ka dhimatay.
Hal mid dowladda ka codsado oo ah inay sameeyaan maxaa lahaayey askarta waxay ka dhiganayaan inay noqdaan ugu yaraan dad aqoon leh oo dugsi hoose ama dugsi dhexe ama dugsi sare kasoo baxa maadada koowaad oo fahmi karo dadka waxay yihiin iyo bulshada waxa kaga aadan inay fahmi karaan. Midaasaan horta dowladda ka codsanayaa. Midda labaad waxa waaye doorka nooga aadan ka dhalinyaro ahaan amniga Soomaaliya ama Muqdisho. Waxaan jeclaan lahaa horta inay dowladda keliya la iska dhaliilo maahan, in anaga naftirkeena is dhaliilno waa wax meesha ku jiro. Waxaa fiicnaan lahayd horta dhalinyarada inay sameeyaan wax aan sameynay maalintii uu qaraxa February 14-ka October u dhacay, February sorry October u dhacay. Waxaan sameynay isku soo bax aad u weyn oon ku lugeynay oon meel aan ognahay ku tagnay, bacdeenna ay naga noqotay qiiro jabaan oo bartaas aan ku ekeeno maalin dambe aan dib loo raacin.
La wato waxa weeyaan, maxaa la yihahdaa, S Galaxyga la wato Africa o dhan waa kaga fiicana. Hoteelo waaweynaa lena, jaamacado waaweynaa lena, hosbitaallaa lena, waa private sector, waa la dhalaaliyey, laakiin nidaamkii dawligaha baa naga xun. Markaa nidaamka dawligaha inaan su-aalo weydiino oo nidhaahno leadershipkii aan dooranay ee aan u bannaan baxnay ee hamigeenna dhan u saaraa intay noo wadaan, xaq baan u leenahay. Maanta markaa dalku wuxuu u baahan yahay alternative buu u baahan yahay. Alternativekina waa dhalinyarada. Isbeddelka aan u istaagno, aan isweydiino xaaladda siyaasadeed dalkeena ku jiro, midda dhaqaale iyo midda politics. Aad aan u mahadsantihin galab.
Inkasta oo dhalinyaradu ay aaminsan yihiin in awood ay u yihiin dalkan, haddana waa kuwo saluugsan hannaanka dowladda dhexe ay ku wajahayso xaaladda amni ee waddanka. Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiya ayaa salaasadii maanta ahayd u lahaa isu soo baxyada ololaha doorashooyinka madaxweynenimada ee Somaliland ee la qaban doono bishay nagu soo aadanee Noofembar bartamaheeda.
Madaxda ugu sarreysa xisbigaasi ayaa maanta taageerayaashooda kula hadlay fagaarayaal ku kala yaalla magaalooyinka Hargeysa, Berbera iyo Burco. Waa kuwan warbixin ay noo soo direen wariyayaashayadu.
Musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kala qayb galay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil isu soo baxa doorashada madaxtooyada oo ay maanta si ballaadhan isugu soo baxeen magaalada Berbera. Waxaana wehelinayay guddoomiyaha oo ka soo kicitimay dhinaca caasimadda Somaliland ee Hargeysa mas'uuliyiin sare oo xisbigaasi ka mid ah. Waxaana la isugu soo baxay xarunta fagaaraha 26-ka Juun ee magaalada Berbera, halkaasoo maanta muuqaalkeedu ahaa mid ceeryoon ah oo taageerayaal aada u tiro badan ay soo boox dhaafiyeen. Waxaana fagaaraha kala hadlay taageerayaasha xisbiga Kulmiye mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye, iyagoona ugu baaqay inay nabadgelyada ilaaliyaan, islamarkaana isu soo baxyada noocana ay sii wadaan ilaa muddada uu dhammaanayo ololuhu.
Beenna idiin sheegi maaye, horta maanta waxaad ka jurtunteen shalayta waad ogeydeen markii Waddani bannaanbaxayay meeshani siday ahayd. Afar qof baa isugu yimid, maantana way ciirciiraysaa. Taasi waxay ka turjumaysaa inaynu barbar taagannahay Muuse.
Reer Berberow, reer Berberow, anu waxaan idin leeyahay waxaad joogtaan magaaladii xundhurta u ahayd dhaqaalaha soo socda ee Somaliland, magaaladii xundhurta u ahayd. Marka halkan mustaqbal weyn baa yaalla, mustaqbal weyn oo aad ku farxi doontaan baa yaalla. Ballankeennu waa bisha 13-keega maalintaa subaxa qof walooba kaadhkaagii intaad qaadato kiyuga si nabadgelyada aad u gasho, codkaaga aad dhiibato, Kulmiyaa uu soo baxo.
Dadweynaha Berbera waa naga farxisa, Ilaahay idinka farxiyo. Waxay codka maanta aynu siinayno murashaxayna Muuse Biixi Cabdi waa cod aynay Somaliland ku badbaadinayno. Adeeg waa cod aan Somaliland ku badbaadinayno. Waxaynoo ballana maalinta codaynta inaanad wada joogtaan oo codka Muuse Biixi ugu ridaan oo uu noqdo madaxweynaha mustaqbalka biidnillaahi alkariim.
Maanta waxaynu u baahannahay waa cadaalad, waxaynu u baahannahay xukun adag baynu u baahannahay, waxaynu u baahannahay kala dambayn baynu u baahannahay, waxaynu u baahannahay waxa weeyaan dastuurkeenna iyo xeerarkeenna in la hirgeliyo, in la hirgeliyaa baynu u baahannahay. Reer Berberow, soo sidaa maaha? Anigu waxaan idiin wadaa Cabdilaahi Maxamed Ducaale aniga la yidhaahdaa. Muuse wax badan baannu isla soo marray. Cidaan ku aamini karo aan isaga ahayn qadiyadda qaranka Somaliland ma jirto.
Ugu dambayntii ayaa waxaa soo xidhay isu soo baxaasi guddoomiyaha ahna musharaxa xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uga mahad celiyey taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil isu soo baxa ballaadhan ay ku qaabileen.
Waa idinka mahadnaqaynaa cadceeddaa taagan tihiin, taageerada waannu idinka mahadnaqaynaa. Mar labaadka maanta hadal badan odhan maayo, waa noo guddoon cududda iyo taageeradaasi. Berbere iyo Saaxil rag loo dardaaraya ma nihin oo waxay tabanaysa loo sheegayo ama garan waayayo waxay ku wanaagsanaanayso. Waxaan ku soo koobayaa, waxaynu u wada soconnaa ooynu xisbi u nahay dalkeennaynu dhisanno, diinteennaynu ilaashanno iyo dadkeennaynu hore u marinno. Waa inoo caddaalad, waa inoo xaqsoornimo, waa Somaliland oo hore u marta iyo maalinta foodka codka noogu ridaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane kulmiyaane kulmiye kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe kulmiyaanahe kulmiye kulmiye ugu ridaa.
Maanta xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye waxay u ahayd maalintii afraad ee tartanka ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland, taasi oo maanta si weyn la isugu soo baxay fagaaraha beerta xorriyadda oo kumanaan iyo kumanaan dadweyne ay isugu soo baxeen, islamarkaana ay buuxudhaafiyeen beerta xorriyadda oo ay dadku taagnaayeen dibadda iyo waddooyinka.
Waxaana dadkaasi kala soo qayb galay ku-xigeenka madaxweynaha Somaliland, xubna ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole iyo weliba mas'uuliyiin kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo weliba xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland.
Waxaynu maanta inuu ku tartamaynaa wixii aynu qabanno sheeganayno indhaha maarata indhaha dadku arkayaan. Waxa barnaamijka cusub ee lagu talagalay inaynu ku horumarino oo maanta halkaynu joogno meel ka sarraysa in ummadda reer Somaliland, bulshada reer Somaliland la gaadhsiiyo higsanayno. Sababtoo ah Kulmiye been ma sheegayo. Markii hore buug buu inii dhiibay, barnaamij buu inii dhiibay oo kaga duwanaa xisbiyadii hore. Markii horena barnaamijkii 90% buu fuliyey. Maantana barnaamij iyo buug cusub baan idin hor keennay. Waxaan ku faanaynaa in waxaa la qoray ee buugga lagu qoray aanu noqonin wax warqad iskaga qoran oo faana, laakiinse mid la fuliyo ficil u noqday. Maantana waxaan ku ballan qaadaynaa mar labaad in wixii inaga qabyoobay ama inoo dhinnaa inaan dhammaystiri doonno.
Walaalayaal, xisbiga cayda badsadaa waa xisbiga dhacaya. Xisbiga cayda badsadaa waa xisbiga dhacaya. Iyo ceebayn iyo dagaal iyo xumaan iyo mid aan sheegin waxaad noo gashee horiyo gadaal waxaad maagan tahay, bal noo sheeg waa gole waxay dadku kaa guntaan kolay tahay gaafanow haddaad galladu weydo kale estii gudahaan ahoo ribaan beri geeska riday.
Waxaynu leenahay Kulmiye rugcadaagii soo rogaal celi. Waa saacadihii ugu dambeeyey. Ninka aan khibradda siyaasadeed lahayni wuu neef qabatooba, waa daalaa. Kulmiye waa kuwa taageerayaashiisu hafiyey gobollada dalka oo dhan. Xisbiga Kulmiye wuxuu kaga duwan yahay xisbiyada uu la loolamayo ee mucaaradka ah, waa xisbigii talada dalka hayey. Kulmiye wuu guulaystay, xukuumaddii xisbiga Kulmiye madaxweyne Siilaanyana way guulaysatay. Sidaa darteed Kulmiye soo guulaysan maayo.
Waxaan idinkula dardaarmayaa oo aan anigu idiin sheegayaa, aniga foodkaygu waxa uu ku dhacayaa sanduuqa Kulmiye. Ma igu raacdeen?
Qof walooba kaadh baad haysataa, kaadhkaagaasi goob buu ku qoran yahi. Goobtaa waraaqaha yaalla, waraaqahaa yaallaa waxaa ku qoran saddex musharax. Musharaxa ugu horreeya waxa weeyaan musharaxa UCID, ka ku xigaana waa Kulmiye, ka saddexaadna waa Waddani. Innagu waxa aynu leenahay nambarka dhexa baynu leenahaynu tiigaraynaynaa.
Sidaasaynu Muuse iyo Saylici ku dooranaynaa, saw sidaa ma aha? Ballanteennu waa 13-ka Nofembar biidni illaahi tacaala. Wasalaamu.
Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo maanta u lahaa ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland kalkiisii afraad ayaa magaalada Burco ku soo bandhigay isu soo baxyo ballaadhan oo uu ku muujinayo cududiisa taageero ee uu ku leeyahay gobolka Togdheer. Mas-uuliyiin sare oo ka socotay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo uu hormuud ka yahay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Maxamed Kaahin Axmed iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga Kulmiye u qaabilsan Togdheer oo uu hogaaminayo gudoomiyaha ololaha Kulmiye ee Togdheer Jaamac Xaaji Axmed, aqoon-yahan iyo qurbajoog badan ayaa dhammaantoodba ka warramay barnaamij siyaasadeedka xisbigoodu ku hogaamin doono dalka.
Waxaynu nahay innagu xisbulxaakimkii, waxaynu ilaalinaynaa nabadgelyada, waxaynu dadka u horseedaynaa anshaxa wanaagsan, waxaynu ilaalinaynaa dhaqankeenna suuban iyo diinteenna ayaynu ilaalinaynaa. Waa inaynu tusaale wanaagsan u noqonnaa xisbiyada kale. Waad ogtihiin maalin kasta oo isusubax ay sameeyaan xisbiga Waddani magaalada khasaara ka dhaca iyo rabshado. Waa idinka arkay baabuurta wareegaysa ee dadka hoonka ku garaacaysa iyo carruurta yararee maalin walba ka daadata.
Xisbiga Kulmiye wuxuu diyaar u yahay waxqabadkiisii inuu sii labalaabo. Kolley in badan baa laydinkala hadlay, kama hadlayno. Waxaan rajaynaynaa guul iyo gobonnimo.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan idiin rajaynaynaa guul dhammaantiin. Waxaynu doonaynaa Burco ama gobolka Togdheer waa xarunta shidaalka Somaliland. Shidaalkaasi ka shidaalkaa maaha, waa xoolaha. Waxaa barnaamijka ku jirta xisbigan Kulmiye, waxaa barnaamijkiisa ku jirta Muuse aan isku ognahay xarunta gobolka Togdheer ee Burco inay noqoto xarunta shidaalka Somaliland iyo Geeska Afrika. Shidaalkaas waa maxay? Waa xoolaha.
Ciyaarta soo ciyaar Soomaalida iminka halkan jaandheertii laga tumayey, marka jiibta iyo jaanta laysla helo dhagahaaga waa ku raaxaysanaya. Marna waxaa la idhaha way dhabqiyeenoo waar Baashi waa la dhabqiyo, waa lagu kala dareeraa. Reer Waddani kaambeynkii iyo ololihii bay dhabqiyeen.
Way caytameen, way xanaaqeen. Qoladii wasiirrada ahayd ee dowladda ka cadhootay ee gashay, iyagu waxay yidhaahdaan Kulmiya waxbuu qabtay shantii sannadood iyo barkii aanu joognay way wacnayd, labadii aanu ka tagnay bay xumaatay. Iyagu intaasay yidhaahdaan, ma odhan karaan Kulmiya waxba muu qabanin.
Kulmiye muddadii hore uu dalka xilka u hayay barnaamij siyaasadeed oo tafatiran buu la yimi, kaasuu ku soconayey. Maantana waxaa haysaan barnaamijkiisii tafatirnaaye uu maxaanku dhahdaye dalka ku maamulayey.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee wariyaashaydu ay noo soo direenna waxaa ka mid ah.
Ilkaheeda dhuuxa, indhaheeda dhayda, dhabankeeda curubta, suniyaha bildalatiyo sida qaansa lagu dhigay.
Waxaa madasha wadatashiga ee Kaaliya xarunta madaxtooyada lagu soo gebagabeeyey kulan weynihii 10aad ee wadatashiga xukuumadda iyo shacabweynaha deegaanka oo muddo 5 maalmood ah socday. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo kulankan ka hadlay ayaa soo qaaday arrimaha nabadgelyada, isaga oo sheegay in si loo helo nolol taam ah ay lagama maarmaan tahay adkeynta iyo sii xoojinta nabadgelyada.
Nabadgelyadu waxa weeyaan waa nolol weeye, dadku inay nolol ku wada noolaadaan wanaagsan, caafimaad weeyaan. Nabadgelyadu waa waxbarasho, waa biyo, waa beer. Marka nabadgelyada adigaa u baahan, adigaa u baahan inaad raadiso, adaa lagaaga baahan yahay. Taas waa inaad hoosta ka xariiqno. Nabadgelyadii markaa waxay u baahan tahay noloshii bay u baahan tahay, ay micnaheedu ka mid ahaa markii nabadgelyo la helo in nololaa loo baahan yahay, nolol baa haddana loo baahan yahay. Noloshiina waa maxay? Waxay ku jirtaa xooggaaga inaad shaqaysato oo waxa weeyaan nidaamkan Soomaalidu ay raaxada u taqaano ma aha. Raaxadu waa inuu qofku shaqaysto weeye. Marka taana in maxaan ku rahay qaabkaa loo ogaado oo waxa weeyaan dhaqdhaqaaqa iyo socodka ayay ku jirtaa shaqadu, nabadgelyadu, caafimaadka jirku, intaaba halkaasi ku jirtaa.
Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa intaa ku daray in horumarka iyo nidaamka nolosha uu ku imanayo wadajir iyo istaageersiga xukuumadda iyo shacabka.
Horumar markii laleeyahayna waa laba horumarku: horumarka aasaasiga oo waxa weeyaan qofku noloshiisa wuxuu cuno, wuxuu cabo, wuxuu xidho inuu helo, oo markuu waxaa cuno iyo wuxuu cabo uu helona inuu markaa helo waxa weeye ma taqaannaa hoygii iyo gurigii, kadib inuu helo maxaan ku rahay arrimihii bulshada iyo noloshihii bulshada. Horumarkii iskuulkii la helo waa inaan ka wada shaqaysanaa, waxbarashadii in la helo waa inaan u wada taagnaa, dowladda wixii kaga gudban waa inay keentaa, idinkuna wixii kaga gudban waa inaad keentaan. Yani marka horumarkii asaasiga. Kan kale infrastructureka waxa weeyaan waa teleefonkii, waddadii, isgaarsiintii, kaabayaashii dhaqaalaha, taasay noqonaysaa. Maalgashigii in saas loo wado ayay noqonaysaa. Kadib markaa dadkii Ilaahay wax siiyeyna inay wax caawiyaan baa waajib ku noqonaysa. Dee tan maanta aan u fadhin oo kale, qofku markuu waxa weeyaan uu helo inuu waxa weeyaan uu wax caawiyo ayay noqonaysaa. Halkaas nolosha lafteeda ka mid tahay in la iscaawiyo, nolosha lafteeda ka mid tahay, jiritaanka ka mid tahay. Marka taana inaad saas ula socotaan oo waxa weeyaan horena waa u taqaaneen, waa u soconaysaan, xusuusin bay iga tahay in la iscaawiyo iyadoo si macquula la isku caawiyo dee.
Madaxweynaha ayaa sheegay in si loo gaadho horumar loo baahan yahay in loo guntado sidii loo hirgelin lahaa qorshaha tirtiridda saboolnimada ee babaca.
Marka arrinta kale aan rabo inaan ka hadlo waa biyo, baad, calaf iyo caafimaad. Qorshaheena aan u qaadanay. Marka waa maxay horta biyo iyo baad markii la yidhaaho wax kastoo ka hoos jiraan. Noloshu waa 1001 baa la yidhi, waad garanaysaa. Biyo iyo baad halkaasaan ku dhammaystiran karaa. Biyo, baad, calaf, cilmi iyo caafimaad. Marka intaas bay ku hoos jirtaa wixii oo dhanba oo si kooban u soo gelin karaa. Taa marka maxay u baahan tahay? Ka go'naansho kow, laba fulin bay u baahan tahay. Kolka hore waa inaan go'aansado. Haddaan hadda ma taqaannaa alqushaash nacayo, dee waa la dagaalami maaha. Dagaalka waxaa ka horreeya go'aan ayaa ka horreeya, go'aan baa ka horreeya. Waa inaan go'aansannaa, kadib fulinaa oon ficil la nimaadnaa ayay noqonaysaa. Marka waxa weyaan inaan saboolnimada ka baxno waa inaan go'aansannaa. Ma ka bixi karnaa? Waan ka bixi karnaa. Intaan ka baxnaan dadna caawin karnaa. Ma la hubaa? Waa wax la hubo. Oo maxaa tusaale wa Wax alla wixii lagaga bixi lahaa saboolnimada Ilaahay baa ina siiyey, dhulkii iyo biyihiiba. Waxna waa adeeg, waxna mataqaanaa waa wax soo saar.
Jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalka Turkiga ayaa deeqo kala duwan gaadhsiiyey qaar ka mida dadkii ku dhaawacmay qaraxii lagu hoobtay ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhaawacyadaasi ayaa waxaa lagu dabiibayaa cisbitaal ku yaala magaalada Ankara. Wariyahayaga Salmaan Jamaal Saciid ayaa warbixinta noo soo diray.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga ayaa waxa ay ka soo jawaabeen baaqii u dhowaan uu diray safiirka Soomaaliya ee waddankan Turkiga, kaasoo ah in gargaar lala soo gaaro dadka dhaawacyada ahi ee ku jira cisbitaalada magaalada Ankara. Xubno ka socday jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Turkiga oo ka kala yimid magaalooyinka Turkiga ayaa waxa ay soo gaareen xarunta safaaradda, iyagoona siday lacago ay ka soo aruuriyeen shacabka magaalooyinka ay degan yihiin. Gobol walba iyo weliba lacagaha ay iska soo aruuriyeen ayaa goobta lagu wareejiyey, iyadoona gobolladu ay soo wakiisheen shakhsiyaad lacagahaasi gaarsiiya safaaradda.
Lacagtaasi saan idiin sheegay waxay isku dhan tahay 27,045.
Sheekh Maxamed oo ah guddoomiyaha ku-meelgaarka ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Turkiga ayaa Ambasador Ceydiid waxa uu ku wareejiyey lacagaha laga soo aruuriyey shacabka Soomaaliyeed ee waddankan ku nool.
Haddii Ilaah yidhaahdo ay meesha ay mudan tahay iyo sida ay tahay ayaan insha Allahu tacaala loo maamuli doonaa. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay jazaakum Allah khayr sida aad walaalihiin u saacideen ood ula xanuunsateen. Guud ahaan jaaliyadda Soomaalida Turkiya waxaan ka codsanayaa in ay dadaalka meesha kasii wadaan, ay walaalahood ay musaacadaadka ay ballan qaadeen ay insha Allahu soo gaarsiiyaan. Hawshu fara kama qodna, waa bilow ayay joogtaa. Marka cid kaliyana wax ma qaban karto, inaad iskaashataan oo iskaashano dhammaanteen maca safaaradda, maca shacabka degan Turkiya, ardayda wax ka barata Turkiya, jaaliyadda oo dhan gobolba ay joogaan. Guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa dadaalka maanta ay muujiyeen mid kasii weyn ayaa looga fadhiyaa si dadkaas loo daryeelo walaalaheenna ah.
Ambasadoorka Soomaaliya ee waddankan Turkiga Mudane Ceydiid ayaa dhankiisa ka hadlay goobtii lacagahani lagu wareejinayey.
Hantidaa waxay usoo ururiyeen walaalahooda dhaawaca iyo dadka la socda ee dhaawaca waday in ay ugu deeqaan ayay jaaliyaddu u keentay, waana ka guddoonnay. Haddii aanu tashanay annagii safaarad ahaan iyo jaaliyadihii hantida waday oo ragga odayaasha dhinacayga fadhiya ah, dhinacyadeeda fadhiya ah, saaka waxaanu go-aansanay inaanu 6 nin oo guddi ah u magacowno maamulka hawshan.
Intaasi kadib jaaliyadda ayaa waxa ay mid mid ay u mareen cisbitaalada, iyagoona lacago guddoonsiinayay bukaanada iyo weliba dadka la jooga. Qaar ka mid ahi bukaanada ayaa u mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Turkiga. Cabduqaadir Maxamed Xuseen Barqadle oo ah ku-xigeenka xogayaha safaaradda isla markaana mas-uulka hawshani loo xilsaaray ayaa tan iyo markii dhaawacyada la keenay waxa uu si gaar ah ula socday baahiyaha ay qabaan bukaanadani.
Waxaa jira dhar oo maadaama la galay qabowihii, ayadana waa u diyaar, waxaa keentay jaaliyadda, wayna u qaybin doontaa Ilaah hadduu ka dhigo.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Ankara.
Marwada madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya ayaa deeq lacageed waxa ay ku soo caawisay qaar ka mida qoysaskii waxyeelladu ay ka soo gaadhay qaraxii lagu hoobtay ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Munasar Maxamed Cabdi ayaa mar kale warbixinta noo soo diray.
Qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe wuxuu saameyn aan wanaagsaneyn ku yeeshay nolosha boqolaal qof, kuwaas oo dadkii ay noloshooda ku tiirsanayd ay ku dhinteen qaraxaasi. Ilaa iyo 7 qoys oo qaraxaasi ay uga dhinteen ilmo ay dhaleen, carruur badanna ay ku agoontoomeen, kuwana ay ku yatiimeen, ayaa ka faa'iidaystay deeq lacageed oo ka koobnayd $3,000 oo ka timid Qamar Cali Cumar, marwada koowaad ee madaxweynihii hore ee dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasna loo soo wakiishay agaasimaha Bariga iyo Bartamaha Afrika ee telefishinka Universal, Cabdulaahi Xirsi Kulmiye. Dadka deeqdaasi lacageed calfaday Oo dhammaantood ahaa kuwo korinaya carruur agoon ah iyo kuwo yatiin ah, ayna ka muuqato duruufta nololeed iyo saameynta uu ku reebay qaraxii weynaa ee 14-kii bishan ka dhacay Zoobe, ayaa u mahadceliyey Maama Qamar Cali Cumar, marwada madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxayna sheegeen in ay ku soo aaday deeqdan xilli ay u baahnaayeen. Waxaan hadda ku sugannahay guriga Cumar Xaaji Maxamed oo ah nin waxyeele ay kasoo gaartay qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho, oo uu ku waayey xubno ka mida qoyskiisa oo runtii buddhig u ahaa nolosha qoyska adeer Cumar. Adeer Cumar, saaka waxaan halkan kuula joognaa inaad naga guddoonto deeq lacageed oo runtii ka kooban ilaa iyo $500.
Waxay soo gaarsiiyeen deeq lacag oo $500 ah, deeqdaas oo ka timid marwadii madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud, Marwo Qamar Cali Cumar. Way mahadsan tahay. Maaragtay, Ilaahay subxaana wa tacaala Allah xifdiyo diinteeda, Allah xifdiyo islaamnimadeeda, Allah xifdiyo maaragtay ubadka, Allah u xifdiyo halkii ay joogto, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo.
Maamo Qamar aad ay u mahadsan tahay, lacagtana soo gaarsiisa waan helnay xilli aan u baahnay noo keentay. Ilaahay ajir ha siiyo.
Ilmaha agoontana ahaa awal, haddana rajada noqday, ayadii gabadheeda ay qaraxii Soobe ku geeriyoodeen. Habriirta gabadha dhimatana, habriirta labada gabdhood dhimata, midna habriirteed baa, midna walaashay bay ahayd. Ilaahay ha u naxariisto marwada madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Qamar Cali. Ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo lacagta naga soo gaartay, annagana Ilaahay hanoogu kabo wixii naga dhiman.
Maamo Qamar Cali, madaxweynihii hore, waa mahad celinaa sidii hadda ay noo caawisay asxanta jasaakala.
Anoo ku hadlaaya macnaha ah maamada guriga ee dadkan deeqda loogu talagalay oo maaragtay masiibadu ay soo daaqasho, Ilaahay maaragtay noo keenay. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, mahadda Ilaahay iskale. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa Marwa Qamar Cali oo ah madaxweynihii hore marwadiis.
Maama Qamar Cali mahad baan uga celinaynaa, ajri xasanaadna Allah ka siiyo. Waxa waaye meytaadkeedina Allah ka soo waabiyo, ilmahaas yaroo lagu sadaqaystana Ilaahay shifa ha uga dhigo amase.
Munasar Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Shir wada tashiya oo ku saabsan arrimaha warbaahinta oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya oo lagaga hadlayay ansixinta xeerka saxaafadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali.
Shirkan oo ahaa mid wadatashi oo diiradda lagu saarayay qodobo ay ka mid ahaayeen wada shaqaynta wasaaradaha warfaafinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo warbaahinta madaxa bannaan, waxaa ka qayb galay wasiirada warfaafinta maamul goboleedyada, kan dowladda dhexe, guddiga warbaahinta baarlamaanka, khubaro iyo warar saxaafadeed, maamulada warbaahinta madaxa bannaan qaarkood. Inta uu socday shirkan ayaa looga hadlay sharciga saxaafadda. Wasiirada warfaafinta ee maamulada Hirshabelle iyo Jubbaland ayaa kala taageeray in dib u eegis lagu sameeyo xeerka saxaafadda iyo in sidiisa lagu meelmariyo.
Wasiirku waxaan ka codsanaa xeerka saxaafadda in la soo dedejiyo, maxaa yeele xeerka saxaafaddu waa xeerka keliya ee na kala celin karo annaga iyo warbaahinta gaarka loo leeyahay. Haddaana leelin xeer saxaafadda na kala celiyo, runtii khaladaad badanaa dhacayo ee annaga naga dhacay, ayagana ka dhacayo. Marka xeerka saxaafadda, laakiin waxaanan aqbali doonin in warbaahinta gaarka loo leeyahay oo cabanayso in baarlamaanka la geeyo. Maadaama hadda baarlamaanka nala joogaan, fadlan waxaan idinka codsanaynaa haddaan nahay wasaaradda warfaafinta Hirshabelle gaar ahaan, haddii ay jirto hal qof oo warbaahinta ka tirsan oo cabanayo, inaysan dhicin baarlamaanka in la horgeeyo oo la ansixiyo.
Wixii tabashooyinaya ka yimaada dib baa loo saxayaa, laakiin waxaan dhiirigelinayaa in xeerku uu sida ugu dhaqsiyaha badan u soo baxo. Inta qayladu ka jirta maana inta kale si aan ugu nacfino oo dad wax la-aan u noqono. Wixii qaladee jirana sida kanba haddeer dib loogu noqday ayaa dib loogu noqon doonaa. Wax dhammaystiran oon kitaabka lahayna ma jiraan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa sheegay in dib u eegis lagu sameeyey xeerka saxaafadda, waxaana uu soo jeediyey in laga wada shaqeeyo sidii loo meelmarin lahaa sharcigaasi.
Waxaan jeclaan lahaa labada casho ee soo socoto, maanta iyo berri, in furitaankan iyo hadalladan ka sokow inaad si dhab ah oo walaaltinimo ah oo saraaxada ku jirto u wada hadalno, in waxyaalaha caqabadaha jira ee na wada haysta, shakiyada kulli waxaa looga bixi karaa in miis lays hor fadhiisto, lays hor dhigo, Waxa la kala tabanayo, waxa la isu arko. Taasna waxay ku imaan kartaa keliya annagoo si ixtiraam leh waqtigan uga faa'iidaysana, doodana ka qaadana arrimaha muhiimka ah. Labo, guddiga baarlamaanka runtii aadaan uga mahad celinaa maanta si hagar la-aan uga soo qayb galay kulankan. Waxay iyagana diyaar u yihiin in dowlad goboleedyadii mas-uuliyiintoodii warfaafinta iyo bahdii saxaafaddaba inay ayagana warbixinna ka siiyaan xaaladda meeshay u marayso. Akhrintii koowaad waa la maray, akhrintii labaad wixii aan noo dhiman sidii loo socodsiin lahaa. Kulankan waa kulan kaloo fursad ah. Marka waxaan jeclaan lahaa guddiga saxaafadda oo nala jooga in laga faa'iidaysto ee baarlamaanka, hawshooda meesha u maraysa inta u dhimanna lagala qayb qaato.
Inta shirka uu socday ayaa warbaahinta madaxa bannaan lagu ammaanay doorka ay ka qaadatay gurmadka loo sameeyey dadkii ay saameynta ku yeelatay musiibadii ka dhacday isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Cabdinaasir Maxamed, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Duqa caasimadda Garowe ee Puntland ayaa soo kormeeray in ka badan 150 guri oo loo dhisayo dadka barakacayaasha ee ku nool magaaladaasi. Cabdifataax Cabdilaahi Faarax ayaa warka noo soo diray.
Duqa caasimada Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee degmada Garowe ayaa kormeer waxay ku sameeyeen hanaanka ay u socdaan dhismaha guryo loogu magacdaray Xalka Waara oo dibdejin loogu sameynayo dad isugu jira kuwa kasoo barakacay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo kuwa ku barakacay gudaha Puntland, dadkaasi oo ay ka mid yihiin kuwii ku hantibeelay abaarihii duufaan isxigxigay ee Puntland ku dhuftay. Dhismaha guryaha Xalka Waara oo gaaray ilaa 155 guri waxaa dhismaha mas-uuliyaddiisa iskale dowladda hoose ee degmada Garowe oo gacan ka helaysa hay-adda NRC. Duqa caasimada Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir oo warfidiyeenka kula hadlay goobta ay ka socoto dhismaha guryahan waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan dib u dejinta dadka barakacayaasha ah.
Guryahan hadda muuqaalkooda aad aragtaan waa guryaha Xalka Waara ee caasimadda Puntland laga dhisayo Oktoobar 2007 2017, waana guryo maaragtay 155 ah oo guri. Waxaa maaragtay bixisay UNHCR, hay-adda NRC na maaragtay shaqada fulinaysay. Aad iyo aad baan maaragtay ugu mahad celinaa hay-adahaas, waana dadka ay dhibeesyada ah ee caasimadda degan ayaa guryahan qorshahooda maaragtay uu ahaa in iyaga iyo bulshada reer Puntland inay isdhex galaan kana baxaan maaragtay silaca iyo rafaadka ay bannaanka maaragtay iyo buushashka ay degan yihiin, noloshana ay la qabsadaan. Mar hadday ku dhowdahay 30 sano in maaragtay ay buushashka ku jiraan, haddii waxa weeye meeshay ka ahaan lahaayeen culays saaran maaragtay deegaankii iyo dadweynihii, inay dadkii ka mid noqdaan oo wax soo saarkii iyo noloshii maaragtay ka qayb qaataan, iyagoona ay rafaadka ka baxaan. Haddii waxa weeye kulligeen aan ka wada qayb qaadano horumarka dadkeenna. Dad badan waxaa jira abaaruhu maaragtay ay waxyeeleen oo hadda magaalada maaragtay iyaguna qayb badni soo degtay, qaybana waxa weeye miyiga maaragtay ku rafaadsan yihiin. Hadda iyagana waxaan soo jeedinayaa maaragtay hay-adaha iyo cid walba oo maaragtay arrintaa wax ka geysan kardha. Dadka wuu rafaadsan yahay, xoolihii in badan bay ka dhammaadeen, dad badan baa 10 neef ama wax ka yar iyadoo awrtiina ay ka dhammaatay haysta, qaar badnina magaaladay soo galeen oo hadda dhinacyada waxay degan yihiin. Hadda meeshaan aan guryaha ka dhisayno dadka kaloo IDPsyada ku haray oo aan weli wax helinna waxa weeye iyagana inay sidaan oo kale noqdaan oo guryahan oo kale helaan, integrationkuna uu maaragtay hirgalo oo dadka maaragtay bulsho midaysan ay noqdaan oo magaalo wada degan oo aan qaar maaragtay meel boor badan oo buushash iyo maaragtay iyo nolol xun ku noolayn. Ay mar dadkaas Soomaaliyeed isku mid weeye, waa walaalo weeye, gobol kasta uu ka yimina mid weeye. Waxaan rabnaa in maaragtay horumarka laga wada qayb qaato, noloshuna isku nooc noqoto maaragtay, sidaasaanu doonaynaa. Tanuna maaragtay waa qayb ka mid ah arrintaas iyadoo la fulinayo.
Dahbe Maxamed Axmed waa hooyo 80 sano jir ah, qoyskeeduna waxa uu ka kooban yahay 5 qof. Waxaa markii ugu horeysay nolosheeda ay heshay guri iyadu leedahay, waxaanay ka faa'iidaysatay barnaamijkan Xalka Waara. Waxay TV-ga Universal u sheegtay inay ku faraxsan tahay gurigan.
Ilaahay waa nooga miciina hawshaan ku jirnay, Rabbi waa nooga miciina. Wax wanaagsan baa Ilaahayna siiyey haddii Alla noo cadfo. Guri baan helay. Ilaahay mahadiis, dareen wanaagsan weeye dareenkaygu.
Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Sidoo kale ayaa salaasadii maanta ahayd xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye waxaa fagaarayaal kale ay ku qabteen oo ku yaalla Somaliland isu soo baxyo ay ka soo qayb galeen taageerayaashoodu. Waa kuwan warbixina ay noo soo direen wariyayaasha Universal TV.
Iyadoo maanta uu lahaa ololaha doorashooyinka madaxtooyada Somaliland, xisbiga talada Somaliland aya ee Kulmiye ayaa waxa uu magaalada Boorama ku bedelay inuu fagaarayaasha xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama kala qayb galo taageerayaashiisa. Marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo isku soo baxani kala qayb gashay xaafadaha kale ah Sheekh Ismaan, Sheekh Axmed Salaan iyo Sheekh Cali Joor iyo weliba Sheekh Makaahil. Gudoomiyaha kaambeynka ololaha doorashooyinka madaxtooyada gobolka Awdal, Wasiir Axmed Xaaji Daahir Cilmi, barasaabka gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama, saraakiil kale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxay tibaaxeen.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa xaafadda Axmed Salaan, sida Axmed Salaan sida quruxda badan ee iskugu soo banaxday ay u ajiibtay maanta formationkii shalay toole loo geeyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhallinyarta reer Axmed Salaan, si qurux badan baad u soo baxdeen.
Walaalayaal, cadceed sacab laguma qariyo. Nimankani waxay barteen inay naaflagaadeeyaan oo ay dafraan. Waa ninka laamidii uu soo maray ee Dila iyo Boorama isku xidhaysay dafray ee yidhi waxba lama qaban. Soo ilmihiisa dafri maayo. Haddaba waxa weeyaan halkaa aynu joogno iyo ilaa Lawyacaddo iyo ilaa Ceergaabo ayuu isku xidhayaa xisbiga Kulmiye.
Harraad waa anigan baktiyey, habeen baa ii galo, hog baan ku jiraa madow runay mayhayga haddaba. Wasalaamu calaykum.
Xusbiga Waddani waxba kuma hayo meeshan, baayaa laynii sheegin. Xusbiga Waddani waxba kuma haya halkan, laakiin waxaa laynii dhigayaa in maaragtay kolbaa calan cas iyo maaragtay shaal cas laysku babedesho oo la xidhxidho kaloo garoonka lagaga tago. Waxaan iniiga tegayaa kaararka. Mustaqbalkiinu wuxuu ku jiraa dhallinyaray taa aad ku footaynaysaan.
Qabanaynin ninka Ciro la yidhaahdaa 12 sannadood buu joogay baarlamanka, muxuu qabtay? Taariikh ma leeyahay? Maalin buu feedhay oday, waxqabadkiisii waa kaa, yaan been laynoo sheegin.
Waxaan aad idinku hambalyaynayaa isku soo bixiinna, waxaan aad idinku hambalyaynayaa sharafta iyo anshaxa iyo quruxda iyo u diyaargarowga aad u diyaargarowdeen maalintiinnii iyo xaafaddiinnii. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaan fariin idin farayaa mar walba, mar saddexaad iyo mar afraadba, waxaan idin farayaa inaynu anshaxa ilaalino. Innagu waxaynu nahay xisbilxaakinkii. Xaafadda Sheekh Makaahil waa xaafad aad u ballaadhan. Waxaan idinku xusayaa inaan maalinta dambe idinkoo aad u ballaadhan wakhti wanaagsan aan idinku soo beegi doonno insha Allah biidmillaahi kariim. Waxaan aad iyo aad kollay warka siyaasiyiintaa ka hadla, waxqabadka siyaasiyiintaa ka hadla, indhihiinuuna way marag furaan.
Xuseen Caateeye Jaamac, telefishinka caalamka Universal TV, magaalada Boorama.
Taageerayaasha xisbi xaakimka Kulmiye ee magaalada Ceerigaabo ayaa wareegooda afraad ee ololaha kaambeynka doorashada si ballaaran isugu soo baxay gudaha magaalada Ceerigaabo, iyagoo jidadka iyo waddooyinka waaweyn ee magaalada Ceerigaabo kusoo bandhigay miisaanka taageera ay ku leeyihiin gudaha magaalada Ceerigaabo. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye wareegoodan afraad oo lagu qabtay fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa maanta kala soo qayb galay oo halkaasna taageerayaasha kala hadlay afhayeenka xisbiga Kulmiye, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag iyo xubno aad u tiro badan oo ka mid ah haldoorka bulshada gobolka Sanaag.
Walaalayaal, maanta waa maalinteennii afraad aynu u soo bannaan baxno inaynu muujinno cududda iyo awoodda iyo taageerada aynu ku haysanno gobolka Sanaag, khaasatan degmada Ceerigaabo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Gugii waa kaa soo guduudane, giraangirihii iyo gadowga aan jebin. Hadda waxaan idin leenahay maalinba maalinta ka dambaysa bay ka soo badanaysaa. Waxaan idin leenahay giraangirihii iyo gadowga aan jebin.
Walaalayaal, maanta waa maalin weyn, waa maalin Somaliland oo dhan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay ka soo ay bannaanbaxayaan, ay muruqooda muujinayaan, ay quusiyeen xisbiyadii la tartamayey. Waa la quustay, waa la quustay.
Madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi waa muuqday, ha noolaado,
Ha noolaado Muuse Biixi, ha soo baxo.
Sow dawlad wanaagsan oo horumarka halkii inooga sii wadda inaynu hellama rabtaan? Waxaa inoo ballana Muuse Biixi Cabdi inaynu codka siino.
Dhaxalkaa Axmed Maxamed Siilaanyo inooga tegey ee wanaagsanna waynu dhowranaynaa. Cidda halkaa ka sii qaadi doontaana waa Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu maanta diyaar u nahay inaynu soo saarno Muuse Biixi.
Xisbiyada qaar baa gabaday oo markii taageerayaashii hawshii ku soo ururtay ayay ku meereysteen neefaf adhiyaanu qalaynaa. Annagu waxaanu leenahay adhi baanu qalaynaa oo geel baanu qalaynaa oo waxa weeye dadkaanu wax taraynaa oo waxqabad baanu muujinaynaa oo waa dabaaldegaynaa oo waa farxaynaa, intaba waa samaynaynaa.
Gudoomiye Cabdiraxmaanow, nin tartamaya baa tahay, kursi baad ku tartamaysaa. Waxaanse aad uga shakisanahay ragga ku horboodaya iyo kuwa ku hareero jooga, yaanu colaad iyo afxumo iyo waxaan dhaqankaaga ahayn aanu ku gelinin.
Waxaan hoosta ka xariiqayaa Kulmiye inay muuqato inuu Kulmiye ku guulaysanayo doorashada soo socota ee dhici doonta 13-ka bishan. Gobol kasta Kulmiyaa ku horreeya.
Walaalayaal, Kulmiye inuu guulaysanayo shaki kuma jiro. Su'aasha la isweydiinaya waxa weeye, muxuu ku guulaysanayaa oo lagu dooranayaa Kulmiye? Wuxuu ku guulaysanayaa oo lagu dooranayaa wixii uu qabtay.
Gobolka Sanaag waa degmooyin badan, laakiin waxaan qabaa degmada lagu tartamayaa inay degmada Ceergaabo tahay. Degmooyinka qaar aan lagu tartamayn baa jira, laakiin degmada tartanku yaalla waa Ceergaabo. Nin walaba wixii aad isleedahay waad ka helaysaa, ha kuu xaqiiqnaato.
Nalooma kala turjumo, aniga iyo Kulmiye nalooma kala turjumo. Waxaynu wada rajaynaynaa oo iskaga mid nahay in xisbiga Kulmiye soo baxo, taa waa laga midaysan yahay.
Yunis Axmed Saalax, telefishinka caalamiga Universal TV, Ceerigaabo.
Xisbiga Kulmiye oo maanta u lahaa ololaha doorashada Somalilan ayaa magaalada Laascanood ku sameeyey isu soo bax ballaadhan oo ka qayb qaadanayeen mas-uuliyiinta xisbiga iyo wasiiro ka tirsan Somalilan.
Sidii caadada idiin ahayd intuu ololuu socday, maantana aad baad u soo rogmateen, aad baad isugu timaadeen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa waxaa inoo raacaa muddadii aynu soo ololaynay wax badan kama hadhin, dhowr maalmood baa inoo hadhay. Dhowrkaa maalmoodna inaynu sidii hore ka sii badinaa loo baahan yahay.
Inoo tahay maalintii afraad ee ololaha bay inoo tahay, maalinba maalinta ka dambaysana way ka sii wanaagsanaanaysaa. Sidaa ay isu soo abaabusheen baa la rabaa mar kasta inaynu sidaa hore uga sii marro.
Waxaa iyana isu soo bax ballaadhan ka dhacay magaalada Taleex oo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ku soo bandhigeen taageerada ay ku leeyihiin magaalada Taleex ee xarunta gobolka Xayisimo.
Iyo ku-xigeenadiisa waxaanu leenahay wixaan adiga ahayn meesha kama jiraan, wixii waddan waa iska tageen, dadkii ololeyn jiray waa dadkii meesha hogana, dumarkii carruurtii, wixii kaloo hadhayna waanu sugana, waa imanayaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxa weeye sheeka waa soo dhammaatay, xafladdii afraad baanu dhigaynaa. Naftu markay kalxamaha soo gaadho qofka waxba lagama aqbalo. Waddani sheekadiisi saasay noqotay. Waxa weeye annagu codayntii baanu u taagannahay, iskuma hayno, dhinac baanu wada nahay, Kulmiyaanu nahay, codkeenna
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Innagoo soo dhoweynayna codka Kulmiye oo u hambalyeynayna degmada Taleex Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waxaanu soo dhoweynaynaa Kulmiye, aad iyo aad baanu soo dhoweynayna Kulmiye Muuse Biixi. Adeer intaas.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu soo xidhnay ama aanu soo gabagabaynay xafladdii afraad ee xusbiga Kulmiye ee gobolka Xaysimo, degmada Taleex, annagoo taageerayaasha xusbiga Kulmiye ay mug iyo miisaan u soo buuxiyeen qalcadda barxadda Taleex Saaoob. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha iyaga hadda xilka talada noo qabanaya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waanu u taaganahay habeen iyo maalin iyo dharaar codkiisa iyo cududayada iyo taageeradayada iyo midnimadayada inaannu siino xusbiga Kulmiye oo aanu cod ka ururinno. Waxaanu taageeraynaa xusbiga Kulmiye, xusbi kale waa been, annagu taageeri mayno nin.
Maxamed Shaqalle, Universal TV, Laascaanood.
Doorashooyinka Somaliland oo galay wareegii afraad ee hirdanka saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa waxaa maalintii afraad wacdaro ballaadhan ka dhigay degmada Tog Wajaale xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Boqolaal ka mid a shacbiga reer Wajaale ayaa iskugu soo baxay sidii ay u muujin lahaayeen taageerada buuxda ee u hayaan xisbiga Kulmiye, waxaanay shacbiga reer Wajaale ku labisnaayeen astaanta u gaarka ah xisbiga Kulmiye. Waxaana kala qayb galay qurba joog, siyaasiyiin, xubno kamida kaambeynka gobolka iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, shucuurteeduna aad bay ugu faraxday sida fiican ee aad u wajahdeen soo dhoweyntaasi. Waad ogtihiin walaal, xusbigii Waddani dee dadku way soo wadaabteen. Wajaale wax raada kuma laha, Mujaahid Qawrax baa ugu dambeeyey, guddoomiye waa kan nala fadhiya.
Soo ugu hiilin mayno, ma abaalaawayaal baynu nahay, soo garan mayno maseerkeenna
iyo horumarka waddankeenna. Walaal, waxaad ugu codaysaa Muuse Biixi.
Kulmiya ha guulaysto, ha guulaysto. Sidaa aad u taageerteen aan u taageerno, dalkana aynu ku hubsanno gacan Aamina. Soo Muuse Biixi ma dooranno?
Walaalayaal, Somaliland waxay u baahan tahay siyaasi caafimaad qaba, hoggaan caafimaad qaba, horumar iyo nabad ku hoggaamiya, hoggaan caafimaad qaba oo ictiraafina gaadhsiiya, caafimaad qaba oo Somaliland kor u qaadaynu u baahanay. Kaasina waa Muuse Biixi. Uma baahnin siyaasi cuqdadaysan, uma baahnin siyaasi hibasho qaba, uma baahnin siyaasi wax tegay soo faqa.
Musharaxa xisbiga Kulmiye ka sharaxani inuu ahaa halgamaa dalkanu soo dagaalamay.
Kulmiye ha noolaado, Muuse Biixi ha noolaado.
Sidaa quruxda badan aad ugu soo baxdeen ee aad noogu soo baxdeen ee aad noo soo dhawayseenna waxay noo tahay farxad.
10-ka Nofembar inaad codkiina siisaan, yaad siinaysaan?
Annagu cid caayi mayno, cid cabaarani mayno, laakiin waxaan leenahay xisbiga Waddani cadho ururtay baa isugu tagay, dad cadhoodo ururay baa isugu tegey. Waxaan leenahay xisbiga Kulmiyena waxaa isugu yimid dad aqoon-yahana oo waxtara oo waxqabada.
Ciraa yaabay sow maaha? Ciraahee, ciraahee, Waddani baahee. Halkan Waddaniba waxbaa u yaalla, qudhaanjay ku quusa sow maaha?
Farxaan Cabdaawi Ciise, Universal TV, degmada Tog Wajaale.
Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo ay maanta ku beegneed maalintiisii afraad ee ololaha kaambeynka doorashada madaxtooyada Somaliland la filayo inay dalka ka qabsoonto maalmaha fooda inagu soo hayaa, ayaa waxay isugu soo baxeen kumanaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ka mida shaariicada waaweyn ee magaalada Ceelafweyn, islamarkaana waxay socod dheer ku soo mareen suuqyada magaalada. Socod dheer kadib waxay kumanaankan taageerayaasha ay isugu soo biyashubteen khayriyada weyn ee bartamaha magaalada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee heer qaran iyo heer degmo, cuqaal, taageerayaal aad u fara badan, waxayna yidhaahdeen:
Kulmiya ha noolaado, Kulmiya ha guulaysto. Insha Allahu waxaa inoo ballana oo aynu ku guulaysanaynaa inaynan codkeenna meel kale ugu ridin, aynu Kulmiye ugu ridno insha Allahu. Taasaynu guul ku gaadhaynaa.
Innagu haddaynu nahay xisbiga Kulmiye, ninka Muqdisho laga taageeray ee doonaya haddana hogaamadii qaranka kale inuu wax ka sheego waa ayaan darro. Waxaynu odhan karnaa wuxuu yidhi: go'madow nin yahow soo huwaday, geesna ka caddaystay, nin yahow labada gini aan isgeyin meel isugu geeyey, waagii guduutaba nin yahow maydka uunguraya, wallee laba gamcooja anagu kaama guro sheeko. Waxa weeyaan dariiqa uu ku taagan yahay Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu leeyahay waxaan doonayaa inaan hoggaanka qaranka Somaliland kasbado, haddana wuxuu gacan madow u dhiibay oo gacanta bidix u dhiibay habeen madow maamulka Muqdisho. Sharcigaana wuxuu qabaa gacanta bidixda waxa lagu isticmaalay inay xaaraan yihiin, balse nasiib wanaag waxaynu kula soo noqonnay dharaar cad, gacanta midigta ayaynu kula soo noqonnay.
Kulmiya ha noolaado, Kulmiya ha noolaado, musharaxeenna ha guulaysto, musharaxeenna ha guulaysto, Ilaahay dhabkiina idinkuna noolaada.
Waxaan leeyahay wixii runa baynu raacaynaa. Runta waxaa ka mid ah waddadii Kulmiyun baynoo dhaqaajinaya haddaynu soo saarro. Biyihiina waa ogtiin dee halkay joogaanoo Kulmiyaa inoo dhaqaajinaya. Waxaan idin leeyahay taladeenna, gacanteenna, maskaxdeenna, muruqeennu waa Kulmiye, waa Kulmiye. Sidaasaynu isku ognahay.
Xisbiga Kulmiye ha noolaado, ha noolaado, siduu hoggaanka u yahay ha ahaado. Somaliland ha guulaysato, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto.
Wuxuuse odhan jiray raggii hore:
Raadkaasaa raggii dhigayee roobka dhow ka dhaansada.
Gabagabadiina waxaa goobtaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ololaha kaambeynka degmada Ceel Afweyn, waxayna yidhaahdeen:
Waxa weeyaan hayaanku meel buu ku socdaa, wuxuu ku socdaa 13-ka Nofembar iyo inaynu codkeenna ku hubsanno sanduuqa fowdka oo aynu siinno xisbigeenna qaaliga ah ee aynu jecel nahay ee Kulmiye. Halgankeennu waa kaa.
Fariintii qaaliga ahayd ee madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee ahayd xusbigan Kulmiye halyayguu soo xulay ee musharax Muuse Biixi Cabdi ahna madaxweynaha mustaqbalka dhow, si fiican bay madaxweyne uga jawaabtay. Annagaa goobta ku sugan Ceelafweyn codkeeda iyo deegaanka ku xeeran, runtii fariintaasi si fiican bay u gaadhay.
Hadalka odhanaya isbeddel doon baanu nahay waa dabayl. Rasmiguna waxa weeye waxqabadkii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo lasii dhammaystiraya, waxaana dhammaystiraya Muuse Biixi Cabdi.
Axmed Mursal Askar, TV-ga caalamiga Universal, Ceel Afweyn.
Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport, lagu soo dhoweeyey wasiirka hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Cumar. Soo dhoweynta wasiirka ayaa waxaa ka qayb qaatay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga talada Somaliland ayee Kulmiye iyo weliba dadweyne kaloo aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mida golaha wasiirada iyo weliba saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga talada Somaliland ayee Kulmiye.
Baa mahadle Doctor Maxamed Cabdulaahi Cumar, qiimo badan taariikh ku leh xisbigan iyo xukuumaddanba. Waxaan ku leenahay marka hore waxaan ku soo dhaweynayaa dadkaas soo kalahay iyo in badanoo bannaanka joogtaaba waxay ka turjumayaan kalgacalka ay kuu qabaan.
Kugu soo dhaweynaynaa qalbi furan, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa guushii xisbiga Kulmiye laba kacliintiisii oo wax yari ka hadhsan yihiin, mudane wasiir, oo wax yaroo naqani kaaga hadhsan yahay. Marka waxaan ku leenahay soo dhowow mar walba.
Gabagabadiina waxaa isagoo halkaasi ka hadlay wasiirka hore wasaaradda umuuraha dibadda Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Cumar.
Waxgaradka rag iyo dumarba leh ee halkan maanta sida qiimaha leh ee iigu soo dhoweeyey iyadoo kulayl iyo milic ay tahay, waxaan jecelahay inaan si laab furan idinku mahadnaqo. Aad iyo aad baanad ugu mahadsantihiin horta soo dhoweynta. Aniguna halkan waxaan u imid in aan gacan weyn ka geysto doorashada iyo sidii uu xisbiga Kulmiye ugu soo bixi lahaa, oo aan horena u aaminsanaa, iminkana u aaminsanahay. Kumanaan kun oo reer Somaliland oo codbixiyaalina ay muuqato iminka arrintaa inay soo dhoweynayaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa. Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ayaa waxa ay maanta si weyn isku soo baxeen magaaladaasi Caynab ay ku muujinayeen taageerada ay u hayaan xisbiga talada Somaliland ayee Kulmiye, iyadoo ay maanta tahay maalintii afraad ee xisbiga Kulmiye u leeyahay tartanka ololaha doorashada. Banaanbaxaasi kumanaanka qof ay isugu soo baxeen magaalada Caynab ayaa waxaa kala qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland.
Waxaan ugu bushaaraynayaa xisbiga, taageerayaasha xisbiga Kulmiye, inaynu dhammaanba gobollada Somaliland maanta inagu wanka ka ciyaarayno.
Weligeenba Kulmiyaynu ahayn, maanta yaynan meel derderin, iska ilaaliya.
Codkayagaasi waa 30,000, waa 31,000, 31 ku baydhi maayo degmada oo biya inuu qalinka ku tuugaabaa inoo ballana.
Anigoo ku hadlaya afka gobolka Saraar, waxaan u sheegayaa xisbiga Waddani inaan lacag yar oo Xamar laga soo diray aanaan qadiyaddeeda ku iibinayn.
Looyi baldayay waa kaa Waddani sii dabeeshaday. Waddaniya waad aragtaan ucudii halkay marayaan, weli geshlaynu ku jirnaa. Nin walbana halka aynu geshlaha kaga tagnay baynu kaga tegaynaa.
Tartataane soo noqda waryaaneen kuwii nala tartamayey maye, waa la waayey, waa la waayey. Waddani aaway, Waddani aaway, Waddani aaway.
Waxaynu halkan u nimi inaynu iswacyi gelinno ee inaynu xusbi kale kula tartamno Caynabo umaynaan iman. Caynabi waxay ka mid tahay lafdhabarka xusbiga Kulmiye.
Calan yari waxba ma taro meel ka taagan, dadkaa wax tara. Maalinta dabadda loo soo baxo unbay dadku isarkaan. Xuduuddiinna waa ku mahadsantihiin. Waxaanan hubaa Muuse Biixi Cabdi inuu noqonayo madaxweynaha shanaad ee Somaliland.
Annagu xaqiiqada jirta waannu soo hadal qaadaynaa, annagoo ka run sheegayna oo aan cidna been ku xujaynaynin. Waxaannu leenahay xidhiidh la taaban karo oo maragmadoona Iyaa ka dhexeeya xisbiga Waddani iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, xidhiidhkaasaa ka dhexeeya, waananu caddaynaynaa.
Waar annagu waxqabad baanu wadnaa, waxqabad baanu wadnaa. Waxqabadkaasi waxa weeye midkii aa barateen, waana mid aad idiin soo socdoo kale oo aad baranaysaan insha Allahu tacaala. Waxaanu markaa runtii aad iyo aad idinkula dardaarmaynaa annaga iyo wafdiga idinkaga yimi Burco in kaadhka mar dhaweyta laydin tusayey inaa ilaashataan. Waxaa laga hadlayaa kaadhka dad baa doonaya inay iibsadaan, inay iibsadaan bay doonayaan. Khiyaamo qaran weeye taasi, waa khiyaamo qaran in kaadhkaaga la iibsado. Ciddii lagu qabtaa 25 sano ilaa 30 sano ay gelay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa. Degmada Laasgeel ayaa waxa ay maanta isugu soo baxay dadweyne aad u tiro badan oo muujinayay taageerada xisbiga Kulmiye ay u hayaan, iyadoo ay maanta tahay maalintii afraad ee xisbiga Kulmiye u leeyahay tartanka ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland. Dadweynihii aadka u tirada badnaa waxaa halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta degmada Laasgeel iyo weliba xubno ka mid ah xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye.
Gobonnimadu waa waxaa ula soo qaadateen calanka qaranka Somaliland badbaadinaya ee Kulmiye. Waxaan idin leeyahay ceedceed baa taagantihiin, waana wakhtigii la eedaamayey. Hadal badan halkan idinka odhan maayo. Ballanteennu waa maalinta codka iyo maalinta codka iyo maalinta codka iyo.
Waxaan leeyahay dadweynaha degmada Laasgeel, dabaysha ka socota dalka ee arkaysaan ee ah in xisbiga Kulmiye horumarkii uu sameeyey Muuse Biixi Cabdi wixii khaldamayna inuu saxo uu diyaar u yahay, wixii xawaaraha hoos uga dhacayna inuu hore u socodsiiyo uu diyaarka u yahay ee dalka oo dhan ka socda, qaybtiinii baa qaadateen. Waxaynu sugnaaba waxayaan in aa maalinta codaynta aa gacantiina ku hubsataan musharaxa tolmoon ee xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi.
Dad yahow, madaxweynaha mustaqbalka isku sheegaya intuu muraayadda soo istaagay uu soo fadhiistay, meel kasta wuu ka dhacay dagaal sokeeye, waana laysa soo maray, ayuu yidhi: "Miyaa ilowdeen wixii intaasaa la aasaya, intaasaa caynkaasa?" Waxa lay hiirtaanyo xasuusta walaalmo xidhiidhsho. Miyaynu ku raacsannahay? Miyaynu ku raacsannahay? Maxamar baynu doonaynaa? Waxa weeyaan waxa lay ninku dhali karaa ku dhiqi karaa. Dawladda waxa la doonayaa nin hagi kara ayaa dadkan la doonaya, waa Muuse Biixi Cabdi.
Codka Muusaynu siinaynaa, codka Muusa maanta leh, codka maanta waa maalintiisii.
Walaalayaal, saddex xisbi baa dee dalka ka jira. Saddexda xisbina innagu Kulmiyaynuna, Kulmiyaa danteennu ku jirtaa, Kulmiyaa waxa weeyaan dee idinla dhashay.
Waxaannu idiin sheegaynaa, iyadoo aynaan beela ka hadlaynin, innagu qabyaaladda aynu ka soo hor jeedno, wixii ummadda reer Somaliland kala fogaynaya aynu ka soo hor jeedno. Maanta wakhti xasaasiya baynu maraynaa oo doorashadii ay soo gebagabowday oo kaambayga uu soo gebagaboobay. Cid waliba waajibka maanta soo fool saaray waxa weeye fartiisa cidduu ugu hiilin lahaa iyo caddaaladda uu ku dooni lahaa uunbaa waajibkeedu ina saaray oo keliya.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Munaasibadan oo dallada dhallinyarada mutadawiciinta xisbiga talada haye Kulmiye ay ku soo bandhigayeen waxqabadkii muddadii ay jirtay dalladan iyo taageerada lixaad kale ay u hayaan xisbiga talada haye Kulmiye ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan aqalka wakiilada, mas-uuliyiin iyo saraakiil sarsare oo ka socda xisbiga talada haye Kulmiye, sidoo kale madaxda dalada mutadawiciinta ee gobolada Awdal, Gabiley, Saaxil, Maroodijeex, Togdheer, Sanaag iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan dalada mutadawiciinta oo ka socda qaaradda Yurub. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta dalada mutadawiciinta iyo sidoo kale xubno ka mida qurba joogta dalada mutadawiciinta Kulmiye.
Silsilada mutadawiciintu aad bay u shaqaysay, hadday tahay gobollada dalka iyo hadday tahay laamaha dibaddaba. Waxaana ka markhaatiya sida loo hadal hayo baraha bulshada iyo saxaafadda iyo dowladda iyo xisbigeenna maanta halkan aynu u fadhnaaba.
Run ahaantii waxaanu hiil iyo hooba la garab taaganahay mujaahidkeenna mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Saylici, oo aan leenahay Muuse Biixi ha guulaysto, Muuse Biixi ha guulaysto, ha jiro, ha joogo.
Nin reer Boorama ahay, Cabdiwaashi Axmed Hoori baa la yidhahdaa. Siyaasina ma yihi, laakiin waxaan u galay oon arrinkani u taageeray Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici in ay dalka hanan karaan.
Muuse ammaan annaga ma nooga baahna. Muuse Ilaahay baa u dhaliyey sharaf iyo wanaag. Waa nin degan, waa nin, waa oday rugcadaadiya, waddankan ku dhashay oo ku koray, garanayana shicibkiisu waxay u baahan yihiin.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray guddoomiyaha guud ee dalladda mutadawiciinta dhallinyarada xisbiga talada haya ee Kulmiye, Axmed Cabdi Ciise, iyo sidoo kale aqoon-yahan Maxamed Cali Bile oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Markaasi silsiladda mutadawiciinta gobol walba waxay ku leeyihiin xafiisyo iyo howlwadeenno. Ujeeddada aanu ka leenahayna waxay tahay in aynu guusha aynu la berber istaagno, in ay guulaystaan xisbiga Kulmiye iyo musharaxiintiisu.
Kulmiye waa xisbi aynu wax ku leenahay, qayb baynu ka nahay. Hadduu soo baxayo codkii uu ku soo baxaynu qayb ka leenahay, taladiisaynu qayb ka leenahay, wixii aynu ku kordhinaynaynu qayb ka leenahay.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Ururka dhalinyarada hablaha ee xisbiga Kulmiye Hanaqaad ayaa habeenkii xalay guddoonsiiyey dhalinyarada kubadda cagta ee magaalada Hargeysa qalab isboorti, iyagoo dhinaca kalena furay koob ay ka qaybgeli doonaan 24 kooxood. Munaasabadani oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kala soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee Somaliland Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, agaasimaha madaxtooyada Khadre Xaaji Geyd, Xasan Waraabe Cadde oo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay xubno iyagu ku hadlayay afka ururka Hanaqaad.
Iyo aad iyo aad u boorinaya aan doonaya inaan wax ka sheego dhalinyarada soo kacaysa, oon leeyahay codkiina na siiya haddaan nahay bahda Kulmiye dhammaantiin, oon ugu deeqnay alaabtan ay ku ciyaarayaan kubadda.
Waxaa weeye halkan fadhiya 24 kooxood oo u dhigma 270 qof oo ka mid ah dhalinyarta heer Jijiga Yar. Waxaa jira iyagana koox dhagoola aan xafiiska kusii doono insha Allah. Waxaa kaloo jira laba kooxood oo kale iyagana xafiiska kusii doono. Markaa guud ahaaneed dhalinyartaan u qaybinayno garamaanta waa 27 kooxood, maasha Allah.
Dhinaca kale waxaa hadalka iyana isaga kala dambeeyey Khadre Xaaji Geydh iyo Xasan Waraabe Cadde.
Dhalinyartan aad iyo aad baan kule u jecelahay, u taageeraa. Qofka kuwa kubadda ciyaara waa inuu kuntu wax kale ku mashquul ahaan lahaa, haddii uu kubad ku mashquulo waa waxa loo baahan yahay. Adduunyada waynu naqaanaa inanka kubadda ciyaara ama inanka orodyaankii qiimaha uu ku leeyahay waynu naqaanaa.
Waxaa la xoojin doonaa ciyaaraha dugsiyada, waxaa la xoojin doonaa ciyaaraha jaamacadaha, waxaa la xoojin doonaa ciyaaraha Serie A-da ama kooxaha A-da iyo B-da iyo C-da.
Waxaana gebagabadii munaasabadaasi soo gebagabeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa hablahan Hanaqaad ee soo abaabulay ciyaartan iyo qalabkan halkan isboortiga ah ee lagu qaybinayo, iyagu abaabulkooga lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Xamse Cilmi Axmed, Universal TV, Hargeysa.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee wariyaashaydu ay noo soo direenna waxaa ka mid ah.
Guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Jabuuti ayaa safarkiisan uu ku tegay gobolka Cali Sabiix waxaa ku weheliyey xildhibaanada ka soo jeeda gobolkaasi Cali Sabiix ee baarlamaanka waddanka Jabuuti. Wafdigan oo horkacaya guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Jabuuti ayaa kulan la qaatay waxgaradka iyo ururada bulshada rayidka ah ee gobolkaasi Cali Sabiix, iyagoo ka wada hadlay dhammaan howlaha guud ee gobolku halka ay marayaan iyo weliba nidaamka uu shaqeeyo sharciga ismaamul goboleedka ee gobolkaasi. Kadib kulankaasi ay lahaayeen waxgaradka gobolka Cali Sabiix iyo guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Jabuuti iyo xildhibaanada safarkiisa ku weheliyey ayaa waxaa warbaahinta tafaasiil ka siiyey qaar ka mida xildhibaanadii kulankaasi ka qayb qaatay iyo waxgaradkii kasoo jeeda gobolka Cali Sabiix.
Waxa weeyaan shirkani waa shir muhiima oo mataqaanaa geedi socdo oo mataqaanaa caravan parlementaire baa afka qalaad lagu yidhaahaa. Waxa weeyaan dee bulshada rayidka ayaa wadahadal lala yeeshaa, wixii lasoo qabtay iyo wixii lasoo qaban iyo wixii hadhayba waa laga wada sheekaystaa. Markaasaa darteed waxa weeyaan odayadii dhaqameedka, bulshada rayidka, madaxdii magaalada intaba waa lala shiray oo mataqaanaa war sideen u jaan qaadnaa baa laga tashanaya, mataqaanaa seen shicibka ugu dhowaanaa oo sida ugu muhiimsan ee shicibka loogu dhowaanayo iyaa mataqaanaa muhiimadda u weyn ay ahayd.
Ta ugu weyne maanta halkan maaragtay caravane parlementaire-ka uu président de l'Assemblée uu hogaaminayo yaan maaragtay ilaa saaka ku jirnay. Taa waa arrin aad ugu faraxnay maanta oon sugaynay. Taa waxaan leenahay hambaliya baan leenahay président de l'Assemblée-gu, soo dhawow baan leenahay, qalbi furan kusoo dhawow degmada Casijoog iyo Banijoog kusoo dhawow baan leenahay.
Cusmaan Ducaale Kaahin oo odayada duqayntiisa Cali Sabiix. Shirkii maanta aan joognay oo si wanaagsan u dhacay joogiisu ayaan dee in yar ka celinaya oon ka warramaya. Kooseer janaalka arrimihii ku hadlay iyo wixii uu soo jeediyey iyo wixii dibiteedu ay noogu yimaadeen meesha aan ka wada hadalnay, wax fiican bay noqotay, si fiican baa la isku fahmay. Waxaa ka mid a xagga deegaanka, xagga bulshada rayidka, xagga waxqabadka kaleete ee haddii alla yidhaahdo ceelasha iyo fooradhukaasa, waxa dhakhtarrada, wax kasta baan isla soo qaaday.
Magacaygu waa Farduuse Ibraahim Xasan. Waxaan ka mid ahay élue régionalkan Cali Sabiix. Saaka xaruntan maamul goboleedka waxaa noogu yimiday parlementeeradiinii. Waxaan falanqeynay qodobyo badan oo u ah, maxay ahaydaan, aan u aragnay inay muhiim yihiin, oo ay kamid yihiin decentralisationkii iyo sidii ay u kala baxbaxayeen, wixii société civileku in ay qabsadaan ama in ay fahmaan ururada. Waan la shaqeynaa in hooyooyinka iyo chef quartierda amba uqaalada magaalada intaba, maxay ahaydaan, waan la shaqeynaa. Adigu ma dhameynin, laakiin waan isleenahay in etaabyadii u horreeyey aan qaadnay.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee wariyaashaydu ay noo soo direenna waxaa ka mid ah.
Deegaanka Garis Baalley ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa lagu dilay nin ka tirsan ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, waxaana ciidamada ammaanka ay goobtii ku toogteen ninkaasi ninkii dilay, waxaana ay sheegeen inuu ka tirsanaa ninka ay dileen hay-adaha ammaanka xarakada Al-Shabaab. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane oo goobta falka uu ka dhacay oo ahaa deegaanka Garis Baalley kula hadlay saxaafadda ayaa sheegay in ninka hay-adaha amnigu ay dileen oo dilay nin kale oo askari ah oo ka tirsan hay-adaha ammaanka, waxaana uu ku eedeeyey in ninkaasi uu ahaa Al-Shabaab.
Wax lagu farxo ayaan arkayaa maalintii labaad. Suuqbacaad bay ahayd maalin dhoweed markii ay inta korneel dileen cadowgu, asagiina la dilay kii wax dilay. Maantay waxaan kor joogaa cadow Shabaab oo asaga iyo askari ka tirsan ciidanka nabad sugiddu inta xabad ay isdhaafsadeen oo uu askarigiina dhintay, ninkii cadowga ahaydna cadowga ahaayna uu gacantiisa ku dilay. Waa guul ummaddan u soo hoyatay weeyaan. Haddii saas loo dilo way dabargo'ayaan, waa xaqiiqo. Way bilaabatay. Nabad sugidda waxaan leeyahay sii wada hawshiinna. Waxaan aad ugu farxaa markaan maqlo hebel oo shabaabah intuusan wax dilin baa la dilay. Waa guul weeyaan haddii la dilo. Maalin walba haddii laba laga dilo oo saddex laga dilo oo afar laga dilo, ugu dambaynta amiirkaa loo tagayaa. Dhammaantoodna way dhidhimanayaan insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Qodobkaasi ayaana ugu dambeeyey wararkii caalamka oo ay idinkala socoteen stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Intaynu dib u kulmayno, waa Cabdisalaan Herari iyo asxaabtiisoo idinkaga tegaya intaas iyo nabadgelyo.